Waa 30-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ta. Waa maalin Arbaca ah, Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah Beled Xaawo oo mar kale dagaal uu ka dilaacay. Saacado badan ayaa la islaynayey. Ciidanka Jubbaland ayaa u muuqda in dib loo riixay. Ciidanka dowladda federaalka horumar xagga baaxadda dhulka ah ayay maanta sameeyeen. Dariiq biyaha iyo saadku u soo marana waa ay furteen. Laascaanood weli waxaa la isku hayaa tirada xildhibaanada baarlamanka ee maamulka cusub ee la doonayo in la sameeyo. Reer Yurub waxay qireen in Falastiin ay dal u aqoonsanayaan. Tii Carab ahayd wax kale ha joogtee, waxayba taagan tahay Xamaas waa inay hubka dhigto. Shacabka reer Muqdisho waxay ka cabanayaan dhul laga kiciyey oo loo sheegay 24 saac inay ku guuraan. Waa kuma nabadoonka bilooyinka badan ciidanka Puntland la howlgelaya ee Daacish dagaalka ay kula jiraan ku garab taagan? Maxkamadda gobolka Mudug oo dhul uu lahaa u xukuntay muwaadin muddo laga haystay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee mar kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dagaal ayaa ka dilaacay. Waxaa isdilaya ciidanka dowladda federaalka oo xaruntiisa ay tahay xerada milatariga ee UK loo yaqaano ee duleedka magaalada ku taalla iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ciidanka dowladda federaalka ay horumar ka sameeyeen dhulkii lagu dagaalamayey. Jubbaland dib baa loo riixay, waxaana u suurta gashay ciidanka dowladda federaalka inay furtaan dariiq ama jid uu u maro biyaha iyo saadka oo awal ka xirnaa. Magaalada waa laga qaxay, wax dhaqdhaqaaqa ma jiro. Dadka u qaxay dhanka Kenya marka laga soo tago, dadka kale oo tiradoodu ay aad u yar tahay masaajidyada iyo meelaha ay gabaadka ku heli karaan ayay ku jiraan. Meelaha qaar korontadii way go'day, adeeg kale ma lahan, ganacsi warkiis baddaa, taleefoonnadii Hormoodna way xidhan yihiin oo dadku iska dhaaf inay isla xidhiidhaane xitaa ma wada shaqaysan karaan oo lacagaha taleefoonnada la isaga diro waa ay ka xidhan yihiin. Magaaladu waa qam, ma jirto wax rajo ah ama waan waan ah labadan qolo ee isdilaysa. Laascaanood weli waxaa ka socda fadhiyadii ergooyinka halkaasi u jooga dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Dhowr maalmood waxaa la isku afgaran la'yahay tirada rasmiga ah ee ergada Sanaag ka timid ay baarlamaanka cusub ku yeelanayaan. Arrimahaasi waxay hakad ku keeneen in shirka hore u socdo. Lama kala tegin, rajo ayaana muuqata. Guddiga dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ee federaalka ka socda iyo mas-uuliyiinta kale ayaa doonaya in meel dhexe la isugu yimaado. Howlaha ugu culus ee hadda la isku diidan yahay waa tirada rasmiga ah ee ergada Sanaag ka timid ay baarlamaanka cusub ku yeelanayaan. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Waddamo badan oo reer Yurub ah oo Ingiriisku ugu dambeeyey ayaa sheegay inay si rasmi ah u aqoonsanayaan Falastiin dal jira oo qaran ah. Arrinkani ayaa loo arkaa horumar xagga siyaasadda ama diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee shacabka reer Falastiin u soo hoyatay, inkastoo hadda aanan aqoonsigaasi lagu dhawaaqin oo bisha Sebtembar la sheegayo. Haddana dhibaatada ka socota Gaza ayaa keentay in reer Yurub ay mowqifkooda beddelaan. Carab war lagama hayo, iska dhaaf aqoonsiga, waxayba taagan yihiin waa tii Carab ahayde, Xamaas waa inay hubka joojisaa.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Xaaladda dalka Soomaaliya uu ku jiro siyaasad ahaan, nabad ahaan iyo weliba culayska xagga Shabaab aad baa looga dayrinayaa. Haddaba shacabka reer Muqdisho qaar ka mid ah ayaa ra'yigooda amuurahaasi ka dhiibtay.
Horta kow waa inaad tanasushaan reer Soomaaliya haddaad tihiin qabaa'il. Horta lafiina qabiilka ka saara, isdifaaca. Reer Gedo isma difaaci karaan. Reer Gedo waa in laga difaaca bari iyo galbeed. Haddii laakiin annagiyo isku jinsiya Etoobiya waa la keenay, Etoobiya waa la keenay, Etoobiya waa la hogaamiye aan dadku naxaynaa la yimid. Ma fahmino? Kala saari maayo cid kasta oo hogaamiya qof dalkan hal qof ee u maqano ma jiro. Qof kasta wuxuu raadinayaa danihiisa iyo noloshiisa. Su'aal haddaan ku weydiiyo adiga weriyaha, meesha weydii kuwa ganacsatada ee weydii inta qashin wasaqaa taallo. Meeqa gubernatooruu soo maray gobolkan? Wax badan. Hal darayfmo sharciya oo ninkan xukumaayo inta inuusan wasaq dhigan mu haysaa? Maya. Hal darayf oo ku qasbaya haddii uu canshuurta diiday inuu xabsi gelayo ama dembiile uu yahay ma haysaa? Subaxyaba soo gelsho baadaa loo soo doontaa.
Dalkan marka dal xukun laga raba ma aha ee dal kulligiis burcad ay u talisa waay.
Shacabkan ka cabanaya dhibaatada siyaasadeed iyo amni xumada iyo rajo xumada jirta marka laga soo tago, waxaa jira shacab dhulkii ay deganaayeen loo sheegay inay ka kacaan 24 saac gudahood.
Ciidamo hubaysanaa saaka noo imaadeen, waxayna warsadeen, waxay noo digniina siiyeen in habeenka Sabtiga ah 6 saac habeennimo ciidan imaanaya oo katarbiil la geliyahay suuqaan. Anna waxaan dhahay hal maalin meel oo ganacsi ama guri alaabtiisa lagu daldali kara ma jiro. Waa amar waana la dhahay. Amarka maa dareeska iyo qorigaad noogu sheegaysinaan dhahay. Dikreeto horena noola keena noolma jirto, warbixin hore ma haysano. Yah, marka arrintaas darteed ayaan banaanbaxyaa. Dadkii aan isugu yeernay suuqa dhanay ku wareegeen ayaga. Dadkii aan isugu yeernay, banaanbaxaan suubinay, dhallinyaraa nalaga xirxiray, waana la xabadeeyey. Maamulka gobolkaa dad soo diray, agaasinkii waaxda suuqyada ayaa dad soo diray. Dadkii hadda waa joogaan. Hadda waxay dhaheen ayaga war had duubina, annaga waxaan dhahnay warkeena waa wadina.
Waa hagaag, aan Puntland aadno. Maxaad ka og tahay nabadoonka ciidanka Puntland dagaalka kula jira? Wuu la shaqeeyaa, wuu la hoydaa, dagaalka Daacish ayuuna garab ku siiyey ciidanka Puntland.
Waxaan u soo qurnay howlgal ballaaran. Waxaanu soo marray Daboorad, waxaanu soo marray Tabakar, waxaanu soo marray Sulsul garkeedaas oo Qarajaama la yidhaaho. Waxaanu kusoo gubay Qarajaamaha meesha la yidhaahdo. Howlgalkaas ma aha kii ugu horreeyey, mana aha kii ugu dambeeyey. Labada waa sii wadi doonaa, maalin kasta waa wadi doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Madaxweynaha Puntland oo nagu dhiirigeliyey in Daacish uu dalka ka safeeyo, horena waxqabadkiisa Sool iyo Sanaag intaba wuxuu ka soo qabtay la ogyahay, Ilaahna ogyahay, Islaamkuna ogyahay, oo aanu ka markhaanti kiceyno baa nagu dhiirigeliyey. Waxaanu leenahay xafidakum Allah, jiro joog baanu leenahay. Ilaahay idankiis mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waa dooran doonaa. Ilaahay idankiis dalka kii hogaamiyu noqon doonaa, sababtoo dalka nin wax u qabta baa la rabaa. Lama rabo nin sidii horeeto intuu iska dego Daacish ka soo gasho aan ogeyn, lama rabo.
Aan gobolka Mudug tagno. Maxkamadda gobolka Mudug ayaa muwaadin gurigiisa ama dhulkiisa laga haystay u xukuntay.
Ilaah mahadaba iska leh. Waxaas mahad ku jiro guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha saldhigga. Ilaahay idankiisa maanta waxay ku noqotay taariikhdaas in la ii xukumo dhulkaas oo intaas dacwadiisu socotay. Maxay ku mahadsan yihiin 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadiisa waa ku mahadsan yihiin. Wax allaale iyo wixii kale oo igala soo xiriirina maxkamadda sharaf kale inaan kala soo xiriiri doono, inayna bannaan tahay inaan dhulkaygaas wixii igu soo saa'ido oo dhibaata inaan kala xiriiro. Waa mahadsan yihiin 14-ka iyo 100-ka.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.